Ma ogtahay in applicationkaaga Waafi qeybtiisa digital Mastercardka aad markaa ka samaysan karto xayeysiisyo si businesskaaga ugu horumariso? Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan tuso sidee baad Facebook promotion u samayn karta adigoo isticmaalaya kaarka digitalka ee Waafi Mastercard. Marka ureysa soo gasho Facebook pagekaaga, iminka pagekan baa ku dhex jira, waxaan tegi doonaa qaybta ku qoranta Ad Center. Kadibna halkan hoose waxaan ka dooran doonaa advertise. Kabacdi waxaa la tusin doonaa markaa nooca xayeysiiska aan doonayo. Anigu waxaan ka dooranaya iminka kan dhexdeeda ku qoran tahay create new ad. Kabacdina markaa waxaa iisoo bixi doona screenkan. Halkan qaybtan u sareysa ugu horeysa waxaa ku qoran goal. So halkaas waa halka aad ka dooranaysid hadafka aad ka leedahay xayeysiiskan. Xayeysiiskan maxaad uga dan leedahay? Iminka aniga automatic buu noo doorayaa, automatic waan ka bedeli doonaa, change baan dhahayaa. Kabacdina waxaan dooran doonaa marka halkan ay ku qoran tahay get more page likes. Waxaan doonayaa Facebook pagekayga markaa inuu likes badan helo. Kabacdi halkan waxaa la isiin doonaa markaa post sample ah. Marka postigan wuxuu kasoo akhrisanayaa sawirka kuu saaran cover pagekaaga. Adiga marka haddaad doonaysa waa bedeli kartaa sawirkan, anu sidiisaan ku dhaafanaya, ma bedelayo. Sidoo kale xaggan sare waxaa ku qoran qoraal Englisha. So qoraalkan wuxuu kasoo akhrisanayaa pagekaaga descriptionka adiga waxaa ku qoratay. Marka anigu waxaan dhihi doonaa imika nagu soo biir. Kadib markaa intaan buuxbuuxiso, hoos baa usii degi doontaa. Waxyaabaha xaggan ku qoran adiga waxbaa ka bedelin, waa iska okay. Keliya waxaa iska egtaa un qaybta audience-ka ama dadka targetka ee xayeysiiskan la gaarsiinayo in ay yihiin markaa dadka adigaa doonayso. Sidoo kale xaggan hoose waxaa imaanaysaa budgetka, lacag intee leeg baa ugu talagashay xayeysiiska markaa inaad dadka ku gaarsiiso. Marka sida caadiga isaga $5 buu maalinta kugu aadinaya. Marka hadday kugu badan tahay waa yareyn kartaa. Marka hoos haddaa ujiido $2. Marka $2 waa minimum maalintii inta laga dhigi karo. $2 wax ka yar markaa ma ka dhigi kartid. Marka haddaa hoos usii jiido halkan, xaggan waxaa imaan doontaa markaa paymentiga. So qaybtan wuxuu ku dhahayaa xayeysiiskan ma publish gareysmayo ilaa aa payment ku xidho. Waa halka marka uu kasoo geli doono Waafi Digital Mastercard oo aan doonayno markaa in aan ku xidhno halkan si xayeysiiskan uu noqdo mid shaqeynaya. Marka haddeetan haddii aan publish taabto, automatically wuxuu iisoo saari doonaa formkan laga doonaya markaa inaan buubuuxiyo. So formkan lacagta aan ku bixinay, qaabkaan ku bixinay waa dollar, meesha aan joogana waa Muqdisho. Marka intaan waxba kama bedelaa, next baan dhahayaa. Marka kadib waxaan dooran doonaa qaybta ku qoran tahay credit card ama debit card. Kadibna next baan dhahayaa. Kabacdina halkaa markaan joogto waxaa lagu weydiin doonaa magaca kaarka ku qoran, card numberkaaga, xilliguu kaa dhacay iyo markaa CVV ga. So xogtan oo dhan waxay kugu jirtaa applicationkaaga Waafi qaybtiisa Master Cardka. Halkaas baan tegaynaa, kadibna waan kasoo qoranaynaa. Sidaad ujeedaan, waxaan ku jiraa applicationkayga Waafi qaybtiisa Master Cardka. Waxaan u baahnaya marka xogta xaggan ku qoran inaan soo qaado, kadibna marka xaggaan aan usoo wareejiyo. Sidaad arkaysaan, waxaan soo qaatay dhammaan xogtii ugu qornayd Waafi Digital Mastercardkayga. Kadibna waxaan keenay halkan, kabacdi save baan dhihi doonaa. Marka hadda sida arkaysaan, wuxuu ii sheegayaa marka in kaarhkayga si successful loogu xidhay. Kadibna done baan dhihi doonaa. Kabacdina marka wuxuu ii sameyn doonaa submit new ad, oo marka waxaan ku guuleysanaya in xayeysiiskaygii Facebooka loo gudbiyo. Intaa waxay ka dambeeya marka waxaa ii hadhown in xayeysiiskan lasoo verify gareeyo ama lasoo review gareeyo. Kabacdina marka waxaa dhici doonta in xayeysiiskayga oo ii shaqeeyo oo customer aad iyo aad u badan marka ay igu soo xidhmaan. Waxaan rajeynaya muuqaalkan in wax badan ka faa'iidaysatay. Haddii ay jirto wax cabasho ah ama markaa cilad ku qabsata, waxaad samayn kartaa inaad si toos ula soo xiriirto xafiiska daryeelka macaamiisha ee applicationka Waafi, adigoo marka jooga qaybta chatka. Waxaa taabataa halkaas sare gearka ku qoran yahay, kadibna waxaa kasii doorataa help. Kabacdina waxaad samayn kartaa marka inaad si toosa u wacdo ama markaa live chat aa la gasho xafiiska daryeelka macaamiisha si markaa lagu caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.